Halkan maanta aan uga sheegno bulshada caalamka iyo ummadahayna dhegaysanayaba, waxaad la socotaan in dowladda Somaliland ay gacmo furan ku soo dhoweysay dhibaatadii ka dhacday Yeman awgeed, dhalasho kasta ha lahaadaane, dadka ka soo qaxaya ee waddanka Yeman inaynu ku soo dhoweyno dekedaheenna iyo dhulkeenna, wixii aynu tari karana aynu tarro oo muxuu ahay aynu qaabilno qaxootiga, hadday yihiin Yeman, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Etoobiyaan iyo ciddii jinsiyadaha kale ee ka soo qaxayntaba. Runtii dowladda Somalilandna waxay ku soo dhoweysay gacmo furan. Maantana dalkeenna waxaa jooga tiro badan oo ilaa 3000 iyo googo ah oo dadkii ka soo qaxay Yeman ah. Waxaana imika aanu filaynaa in ay aada u soo qulqulaan dadka qaxootiga ah ee ku soo wajahan Somaliland. Nasiib darro, waxaanu ka xunay halkan inaanu ka sheegno, waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco, waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay-adaha ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo oo kumanaankaa qof ay joogaan Somaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan, in hay-adihii ay ka gaabiyeen kana joogsadeen inay dadka masaakiinta ah ee aan xoolahana wadan, xooggana wadan, inay quudiyaan, kaamam lagu hayo u sameeyaan, wax siiyaan, noloshooda ay kafaalo qaataan. Way ka joogsadeen waanay ka gaabsadeen, iyagoo u sibil saaraya in dadka reer Soomaaliya ay yihiin aanay u oggolayn inay wax siiyaan. Annaga iyo Soomaaliya beri hore waa daa awgeedano, dee laba dowlad baanu nahay walaalo jaara. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annaga la kacaakufnay oo hayna, waxa dambe ee soo qulqulayaase way naga xoog badan yihiin, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Ta labaad, waxaad la socotaan caalamku inuu warwar weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta ee qaxootiga ay ku dhuntaan dad qaswadayaalah. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helayno caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan. Laga bilaabo berita haddii la yidhahdo, waxaanu joojinay dadkii ka imanayey Yeman oo muxuu ahaayey aanu sidaa u joojinay, maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ee ay hay-aduhu diideen inay wax siiyaan inaanaan qaabili karin, awoodna u lahayn.